Allah u naxariistay, fiidkii hore ee caawa waxaa magaalada Muqdisho qarax ismiidaamin ah lagu dilay wariye Cabdicasiis Maxamed Guuleed Afrika oo ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho, sidoo kalena ahaa wariye rugcadda ah oo muddo ku dhow 20 sano ka shaqaynaya warbaahinta gudaha ee Soomaaliya. Cabdicasiis Afrika oo 13 sano ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, gaar ahaan wariyaasha wasaaradda warfaafinta, wuxuu si gaara u qaabilsanaa wararka la xiriira baaritaanka arrimaha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda. Wuxuu caan ku ahaa tebinta wararka la xiriira Al-Shabaab, dilalka iyo sidoo kale isagoo barnaamijyo gaara ka soo bandhigi jiray kooxaha Al-Shabaab ee dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka geysta magaalada Muqdisho.
Goordhow qof isku soo xiray bambooyinka qarxa ayaa halkan oo ah meel aan ka fogeyn isgoyska Daljirka Dahsoon, islamarkaana ka tirsan degmada Boondheere, waxa uu ku bartilmaameedsaday gaari ay saarnaayeen agaasimaha Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika iyo sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke iyo qof saddexaad oo la socday, kadib markii ay ka soo baxeen maqaaxi halkan aan ka fogeyn.
Waxa ay saraakiisha ammaanka ee ciidamada booliiska Soomaaliya ay sheegeen in Cabdicasiis Afrika qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa caawa fiidkii hore uu ku dhegay gaari uu Cabdicasiis waday oo marayay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kadibna uu isqarxiyey. Waxaa sidoo kale dhaawacmay Sharma Arke Warsame oo ah agaasimaha telefishinka qaranka ee SNTV.
Dad goobjoogayaal oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in halkan uu ka soo baxay gaariga ay saarnaayeen agaasimaha telefishinka qaranka iyo sidoo kale agaasimaha Radio Muqdisho iyo qofka saddexaad oo la socday.
Dhaawaca Sharma Arke xog fiican lagama hayo, laakiin waxay wararka ugu badan sheegayaan in uusan ahayn dhaawac culus.
Halkan ayay ka soo baxeen. Markay halkan ka soo baxeen kadibna waxaa naloo xaqiijiyey iyagoo halkan maraya in qofkii ku xirnaa babooyinka uu gaariga qabsaday, islamarkaana sidaas uu ku qarxay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo ay muddo ku dhow 20 sano wada shaqaynayaan Cabdicasiis Afrika ayaa ka wareystay geerida marxuumka, siday wax u dhaceen iyo inta uu ka yaqaano.
Waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday, Allah u naxariistay, agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika, iyo sidoo kale waxa uu dhaawac halis ah soo gaaray agaasimaha telefishinka ee qaranka Sharmaarke.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis Ilaahi ha u naxariisto walaalo, waqtigiisa intaas ku ekaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qof goobjoogaa waan la hadalnay goordhow ayaa nooga warbixiyey sida ay halkan wax uga dhaceen.
Qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisiiba waa uga tacsiinaynaa.
Waxaan goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla
Fal cadow ayuu ku dhintay oo dabcan Ilaahay uu qadaray subxaana watacaala. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Yaa kaloo wax noqda, wasiir, waad ogta?
waqtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga iyadoo ma taqaannaa.
Agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Warsame ayaa isagana dhaawac.
Waa sidii dhaawaciisa, wax xoga ma haysaa?
Dhakhaatiirta ayaa gacanta ku haya, wax inuu dhaawac yahay oo uu maaragtay qaybta qalibka ku jiro ka baxsan kama hayo.
Waa mahadsantahay. Maxaa warbixin lagu helayaa, mudane wasiir? Ma qarax lagu xiray buu ahaa? Ma qarax gaariga uu dul qaaday? Qaraxa noocee weye? Warbixin idinku soo gaartay?
Wallaahi wax weli wax ku wanaagsan hay'adaha amniga shaqadaas qaabilsan inay faahfaahiyaan. Inay qarax ku dhinteen unbaan, inuu qarax ku dhintay unbaan kuu sheegi karaa Cabdicasiis, laakiin nooca uu ahaa iyo wax kaleeto macluumaad ah oo maaragtay hadda aan ka bixin karna oo rasmi ah oo aan haynaa ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Waxaana la sheegay in si gaar ah loo bartilmaameystay, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Afrika, agaasimihii Radio Muqdisho oo markaasi gaarigiisa halkan ka soo baxayay.
Cabdicasiis waxaad ahaydeen saaxiibo waqti fog, maxaa ka sheegi kartaa xaaladiisa iyo waxa aad ku taqaanid marxuumka?
Waxaana la sheegay in qof markaasi isku qarxiyey, iyadoona jugta qaraxa markii halkan laga wada maqlay guud ahaanba ay ciidamada ammaanka ay soo wada gaareen.
Cabdicasiis waxa uu ahaa nin halyeey qaran ah oo dalkan waqti adag u soo shaqeeyey muddo. Aniga hadda waxaan aqaanaa 16 sano, 17 sano ayaan isnaqaanaa.
Waxaana guud ahaanba halkan ay ahayd mid mar qura mashaqadu ay isbedeshay.
13 sano oo ka midana waa wada shaqaynaynay oo hal goob ayaan ka wada shaqaynaynay.
Haddaba Khayre Axmed Jaamac oo ka mid ahaa dadkii daqiiqado ka hor la casheynayay, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Afrika, agaasimihii Radio Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka iyo jawiga sida uu ahaa ka hor qaraxa inta uusan dhicin.
Sanadaha kalena xirfadadaad ayaan ahayn. Nin dadka Soomaaliyeed yaqaaniin oo dalkan waqti adag u soo shaqeeya ayuu ahaa, hore loogu dhaawacay muxuu ahaa shaqada uu dalka u hayay awgeed dhowr sannadood ka hor dhaawacmay.
Waxaana sidoo kale uu sheegay in qaraxa lala beegsada gaariga Cabdicasiis Afrika oo markaasi ay la saarnaayeen wariyaal kale.
Muxuu ahaa isagoo dhaawacyadaas soo gaareen dalka u sii shaqaynayay. Muxuu ahaa warbaahinta qaranka ayuu tiir dhexaad u ahaa, muxuu ahaa soo dib u soo kicinteedii iyo soo xoojinteedii iyo shaqaynteedii iyo isku haynteedii.
Waxaan goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla waqtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga iyadoo ma taqaannaa waqtigaasi uu nala joogay oo dhalinyar wariyaala uu Cabdicasiis Allah u naxariista ka mid ahaa baabuurkiisuna ku jiray.
Ka horna wuxuu ka mid ahaa raggii u soo halgamay warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanteed oo waqti badan uu xorriyadda qowlka iyo warbaahinta dagaalamay. Marka geesi ah oo dalka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey ayuu ahaa, nin aan gamban ayuu ahaa, nin dalkiisa jecel ayuu ahaa, nin dadka Soomaaliyeed u siman yihiin ayuu ahaa.
Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhi.
Marka shakhsi qiimo badan oo shaqada wanaagsan oo dalka uu hayo loo dadsada ayuu ahaa.
Ugu dambeyn, xanuun intee leeg ayay guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ku reebaysaa geerida Cabdicasiis Afrika?
Wallaahi waa taasi de waxay la tahay waa wax qof kasta uu dareemi karo. Shaqaalaha iyo howlwadaanada wasaaradda waxaa ka baxay walaal qariibay la soo noolaa, nolol wadaag ay ahaayeen, shaqo wadaag ay ahaayeen, xilli adag ay dalka maaragtay u soo wada shaqeeyeen, garab iyo gaashaan oo ahaa. Marka xanuun ayay leedahay, laakiin dee dad muslimiina ayaan nahay oo fahamsan qadarta oo fahamsan Ilaahay qof kasta inuu maaragtay wakti iyo goob iyo si uu u dhintay Ilaahay uu ugu qadaray, annagoo dhanna ayna sugayso. Isagana tiisii caawa ayay ahayd. Ilaahayna muxuu ahaa cadowga Soomaaliyeed, muxuu ahaa diinta iyo dadka iyo dalka isku dayayna dadka Soomaaliyeed aan bedelaana, waxaan leenahay Waqti badan ayaad soo gudeen inaad isku daydaan inaad dadka Soomaaliyeed datirtaan, inaad dowladnimada Soomaaliyeed dibisaan, inaad wax xun geysataan. Maalinna iftiinku ma demin. Dhiigga Cabdicasiisna insha Allahu tacaala wuxuu ahaan doonaa mid waraabiya geesiyaal isagoo kaleeta ah Ilaahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayuu kaasiha wuxuu iiga warramayay geerida Allah u naxariistay wariye Cabdicasiis Afrika oo ay muddo dheer wada shaqeynayeen oo caawa qarax ismidaamin ah oo ka dhacay Muqdisho lagu dilay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa abaara 8-dii iyo qadar 20 daqiiqo ku dhowaad meelahaas ayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu fuliyey qof dhagarqaba ah oo naftihaliga ah. Waxaa lala beegsaday agaasimihii Radio Muqdisho, Allah u naxariista, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika iyo agaasimihii telefishinka qaranka Sharmaake oo asaga hadda dhaawaciisa lala tacaalayo, iyo qof kale oo darawal ahaa oo la socday oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Dhagaxow, oo dhammaantoodba ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Qaraxaas wuxuu ka dhacay Shangaani. Waxay ka soo casheeyeen maqaayad ku taalla Boondheere, agaarka Busley. Markii ay maqaayadda ka soo baxeen oo ay la soo wareegayaan waddada ku aadan wasaaradda isboortiga, ayaa qof dhagarqaba ah uu ku booday daaqadda gaariga, kadibna isqarxiyey. Waxaa halkaas ku shahiiday lafdhabarkii warbaahinta Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, ayadoo sidoo kale ay halkaas ay ku shahiideen dad kale oo shacaba oo waddada marayay. Sidoo kalena uu ku dhaawacmay agaasime Sharmaake, agaasimihii telefishinka, iyo darawalkii gaariga u waday oo hadda xaaladiisa ay ka soo roonayso oo lala tacaalayo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta, waan uga tacsiinayaa. Waxaana leeyahay dhibka dhacay ummadda Soomaaliyeed ayuu ku dhacay, waana arkaysaa fulinimada dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo intii aan howlgalkaas ama dagaalkaas aan ummadda Soomaaliyeed ugu gudbinayno wararka iyo warbaahinta saxda ah, dagaalka ay ku jireen ujeedkooda wuxuu ahaa in ay ama qarax ku dilaan ama toogasho ay ku dilaan qof kasta oo saxaafadda Soomaaliyeed ka mid ah.
Waaya.
Caawa ayay tiisa ayay soo dhammaatay. Allah u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo ahaa nin warbaahinta Soomaaliyeed ay xasuusan doonto oon qalbiyadooda ka go'i doonin doorkii uu ku lahaa in la hadlo oo la isdifaaco, ummadda Soomaaliyeedna xaqa loo caddeeyo, lagana hortago dhagarta iyo cadownimada Al-Shabaab ee Soomaaliya usoo guuriyeen.
Waaya. Waayahay, Ismaaciil, Sharmaake iyo yarka kale ee dhaawacmay iyaga xaaladoodu hadda waa sidee?
Cisbitaalka saalada ay saaran yihiin, waa loola tacaalayaa. Dhakhaatiirta hadda gacanta ku hayso waxay noo sheegeen in xaaladooda ay ka soo roonayso. Dhiig ayaa loo baahday, waana hadda xaaladooda wax oo aad u daran ma ahan. Sharmaake oo dhiiggiisa A+ yahay ayaa hadda aan ka dalbanay bahda warbaahinta, waana la helay dad fara badan oo A+ ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay ma taqaannaa intaas aan dadka waxyeelada ay gaartay Allaha noo booga dhayo. Ninkaas oo maanta waqtigiisa oo ku ekaa oo walaalkeena oo Cabdicasiis African ah, insha Allahu tacaala waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa jannadii firdows inuu ka waraabiyo. Asagoo jihaad ku jira ayuu dhintay oo dalkiisa iyo dadkiisa u qidmeynaya, kana hortagaya ficilada guracan ee argixisada Al-Shabaab.
Saaxiibo isku dhow ayaad aheedeen, Allah u naxariistay Africa. Taariikhdiisa dhinaca warbaahinta maxaad nagala wadaagi kartaa oo aad nooga sheegi kartaa?
Idle Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa shaqada fasaxayuu horta uu ka qaatay maanta. Beri waxay ahayd inuu u safro dalka Indiya oo howlo caafimaad oo ugu waday hooyadiis. Flight oo beri Indiya u baxaya ayuu ku qornaa maalin berito subax. Cabdicasiis waxa uu ahaa nin warbaahinta madaxa bannaan ka soo shaqeeyey. Wuxuu ka mid ahaa koox wariyaal ah oo go'aan qaadatay 2009, kuna ballamay in la diido oo laga hor yimaado Al-Shabaab iyo afkaartoodii gurracnayd ay ku caburinayeen warbaahinta iyo bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed. 2009 ayaa Radio Muqdisho wuxuu ka mid ahaa dadkii aan ku soo dhoweeyey, isaga iyo koox wariyaala oo go'aansatay in ay xaqa iyo baadilka kala caddeeyaan. Radio Muqdisho marka 2009 ayaan iskala shaqo bilownay. Ilaa maalintaas ilaa caawa oo Cabdicasiis uu baxay, uu firaaqeeyey adduunyada, waxaan ahayn laba qofood oo midba midka kale wax laga weydiiyo, dad isugu dhow talo, ehelka iyo dadka soo dhalanay ayaan isaga dhoweyn. Waana dareemi kartaa saakay beri subaxdii waxay ahayd inaa aniga aan ku qaado oo garoonka aniga aan geeyo. Wuxuu yidhi, haddii aad waxaa dhici karta inaad mashquusho Ismaaciilow, furaha ee isiisii. Waxaan ku idhi, berri haddii aan ka haro waa wax oo walaalnimo iyo wax saaxiibtinimo oo naga dhexaysa ma jirto. Marka taariikh weyn oo dhinaca warbaahinta marka la eego ayuu ku lahaa. Hadda agaasimaha Radio Muqdisho ayuu ahaa. Waa dareemi kartaa isbeddelka uu sameeyey Radio Muqdisho oo caawa sababsaday inuu naftiisa oo qaaliga ahaa uu ku waayo. Waana sii wadi doonaa booskii uu baneeyey iyo shaqadii iyo halgankii aan ummadda Soomaaliyeed u haynay. Nama cabsi geli doonto, nagama joojin doonto shaqadii iyo halgankii aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu adeegaynay ee ku aadan inaan iclaam saxa aan siino Africa. Marka uu wasaaradda warfaafinta marka loo fiiriyo, waxa uu ahaa qof shakhsiyad leh, ku wanaagsan hadalka iyo sidoo kale go'aan qaadashada. Haddii uu xitaa qofka ugu sarreeyo wasaaradda uu waxyaabo qaldan ama go'aamo qaldan uu xitaa muxuu ahaa la soo saaro, wuxuu ahaa ninka ka dhex istaaga shaqaalaha ama mas'uuliyiinta uu ka mid ahaa ee dhaho tallaabadan waxaa igala quman tallaabadan, taas oo markaasna dhalinaysay in fikradiisa wanaagsan la qaato iyo go'aamada Afrika ee aan ahayn kuwa wax baabi'inaya ee ahaa kuwa wax dhisay.
Waayahay, ugu dambeyntii, imise caruuru ka tegey iyo xaasas haddii aad ka warqabto?
Cabdicasiis hadda wuxuu ifka kaga tegey hal xaas oo qorshaha ahaa dadka Brito ee Indiya uu wadayay, xaaskaas ayuu ka tegey. Caruur ayaa jirta oo ilaa aan ku qiyaasayo saddex oo Cabdicasiis ifka kaga tegey. Ma wada xaqiijin karo, laakiin Cabdicasiis hadda waxa uu muxuu ahaa uu qabay ama uu ka geeriyooday hal xaas oo maxay ahayd berito u raaci lahayd safarkaas Indiya oo hooyadiis howlo caafimaad uu qaadayey dalka Indiya si ugu soo daaweeyo, hase yeeshee qadartii Alle ay hadda kasoo hormartay.